Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayaan maareeyaha cusub ee Hay'adda Duulista Hawada iyo Madaarada, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, iyo maareeyihii hore ee hay'addaasi Maxamed Cabdi Rodol, ayaa ka qabsantay xarunta Hay'adda Duulista Hawada iyo Madaarada ee Somaliland. Munaasabadani oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horeeyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, guddoomiyaha guddida Komishanka Maamul Wanaagga, agaasimaha guud ee Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, marti iyo mas'uuliyiin kale oo lagu soo marti qaaday. Waxaana ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay maareeyihii hore ee Hay'adda Duulista Hawada iyo Madaarada, Maxamed Cabdi Rodol, oo ka warramay muddadii uu joogay waxyaabihii u qabsoomay.
Shaqadan iyo mas-uuliyaddan lagu dhiibay, marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Ninku habboon baa tahay oo mar horena ka soo shaqeeyey malaa muddo 7 sannadood ka badan, adigoo airport manager iyo DG ba noqday. Hawshii la qabtay way badan tahay, laakiinse intii ugu muhiimsanayd waxa weeyaan taxiway dheeraad ah waanu samaynay, oo hadday diyaaradu taxiwayga ay ku jabto meeshuna hadda muddaday jirtaa waa ilaa iyo 60 sannadood aan taxiway kala lahayn. Taa waa la sameeyey. Calaamadihii, ma garanaysaa, meeshii laga baxayay, exitkii iyo entrygii iyo wixiina, taasina howlahii aanu samaynay oon awal sidaa ahayn waa howlaha ka midka ah. Waxaa kaloo iyaduna kolley inaan la xuso ah, meeshan ICAO ayaa gacanta ku haysay, maantana inama Soomaaliyeed oo trained ah oo license Somaliland la siiyey, amba air traffic control ha noqoto, amba qolada IAS-ta, amba qolada fire marshalska, amba kuwa kale, intaasoo dhan dad, ma garanaysa, Somaliland oo laysankoodii leh, iyaduna wax insha Allah wax lagu faani karaa. Macnaheedu maaha meel baynu gaadhno ajnabi waynu ka maaran, kamaynaan maarmin, oo dee kulley aqoonta waa inaa la siyaadiyaa, laakiinse maanta waxaad u imanaysaa meel walba dad Somaliland ah gacanta ku haya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid oo ah maareeyaha cusub ee xilkaasi uu igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanuu Alle ka baryay inuu xilkaasi ku garab galo.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan halkan runtii kula wareegayo xilkii hay'adda duulimaadada iyo madaarada Somaliland, oo runtii sidaa dadka igu horreeyay sheegeenba muddo dheer aan kasoo shaqaynayey, oo ahayd halkii shaqada aan ka bilaabay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa Mukhtaar sheegayba dowladdiisa lafdhabarta u dhiibay xilalka dalka, dhalinyarada qaranka u dhiibay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo, qofka keliya waxa ma qabto. Waxaan runtii halkan ka ballan qaadaya, anigoo adeegsan doona khubaradii iyo agaasimayaashii iyo madaxda hay'addan, insha Allahu sanadada soo socda inaanu jeexi doono waddo horumara oo runtii qarankan u qalmo, oo ah higsiga ay higsanayo madaaradu iyo duulimaadada Somaliland. Runtii Somaliland waddan ahaan waxaynu ku naalaa mandaqada istaraatiijiga oo Geeska Afrika Ilaahay bay nagu beeray. Mandaqada istaraatiijiga waxay koobsanaysaa inaynu tartan kula jirno madaarada kale Geeska Afrika. Waxaa lagu tartamayaana waa wanaagga lagu tartamaya, waxaa lagu tartamayaa shaqa wanaagga, waxaa lagu tartamayaa competencyga. Waxaan isleeyahay Somaliland insha Allahu tacaala markaanu isgarabsanno, shaqaale halkan jooga iyo madaxda iyo dowladdii iyo shacabigii oo dhan oo ina taageeray, waxaan isleeyahay wixii qarankan u qalmay ee hay'adahan iyo adeega aynu madaarka ka bixinayno dhammaanteed sareynu u qaadi karna haddii Alla yidhaahdo. Waxaan doonayaa halkan maanta kelmad kale inaan ka idhaahdo guud ahaan shaqaalaha hay'adda duulimaadada Somaliland. Runtii marka qof mas-uul cusuba la keeno, shaqaaluhu guuxuu iska badayay, maareeyaha cusub hebel buu bedelayaa iyo hebel kaluu bedelayaa iyo hebel buu magacaabaya. Waxaan u sheegaynaa horta, maadaama Ilaahay iga soo dhigay subxaana watacaala qofkii ugu sarreeyay hay'addan, qof allo qof wax dhibaato ah loo qabaa ma jiro. Waxay naga dhaxaynaya shaqo wanaag, waxay naga dhaxaynaya kay iigu dhowey wuxuu noqon doonaa ninka ugu shaqada wanaagsan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, guddoomiyaha guddida Komishanka Maamul Wanaagga, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaanay soo dhoweeyeen xilka loo magacaabay Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid.
Marka hore waan hambalyeynayaa maareeyaha cusub Cumar Sayid Cabdilaahi Aadam, waanaan u duceynayaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaan rajeynayaa, Cumarow, inaad arrinkaa inaga wanaajiso, de qoladeeda kalena waan ku yar daba soconnaa ah inaad meesha noo sii qurxiso. Markaa taa waxaan rajeynayaa Cumar Sayid inuu noqdo nin ka soo baxa, waana nugu duceynayaa saaxiibka, waan u hambalyeynayaa.
Runtii horta aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galno xafladdan xil wareejinta ah maareeyaha cusub ee duulimaadyada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu soo egmaday xilkan.
Waa iska dardaaran yahay Cumar Sayide, aynu iyada laftirkeyga dardaarno oo hay-addani hay-ad udub dhexaad u ah weeye qaranka, aqoonteedina uu leeyahay. Xoogaana waxaa lagu xaminaya inay fadhiday uu kor soo yara kiciyo, insha Allah, bismillahi kariim.
Cabdiqafaar oo ku hadlayay afka shirkadaha duulimaadyada ka sameeya madaarka caalamiga ah Cigaal ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey maareeyaha cusub.
Waxaan odhan karaa hawsha aanu u baahannahay waxa weeyaan waa in airportkii iyo adeegii civil aviationku uu bixinayay in sare loo qaado, anigoo kugu tuhmaya tamar. Yacni tamarta waxa weeyaan waa energy. Qofku haddii aanu competency lahayn oo aanu maaragtay tamar aanay ku jirin, waxa weeyaan dee waxyaabo badan oo ayna tamartiisaasi gaadhsiinayn baa jirta. Maadaamuu nin dhalinyara yahay, energy fara badan uu ku jiro, waxaanu ka rajaynaynaa in inta ugu badan ee adeega airportada Somaliland uu ku soo kordhin karo, annaguna diyaar u ah wax allaaliya wixii imkaaniyaad ah aanu ka caawin karno. Maareeya, diyaar baanu kuula nahay dhammaan tababarada shaqaalaha iyo maamul wanaagga iyo wax kasta oo aanu kaala qaban karano. Ethiopian Airlines ahaan waanu kusoo dhawaynaynaa, garabkaagaanu taagannahay.
Ugu dambeyntii, maareeyaha cusub ee hay'adda duulista hawada iyo madaarada Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay hay'adda duulista hawada iyo madaarada iyo madaarka caalamiga ah ee Cigaal.